Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan qodobada aan idinku hayno waxaa ku jira Muqdisho oo ay ku soo badanayaan qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab, iyadoo Soomaaliya ay gudagelayso qabashada doorashada dadban. Xildhibaanada dimuqraadiga ee aqalka hoose ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka oo gobolkaasi ka soo baxsaday si aanu u buuxsamin kooramka baarlamaanka ee gobolkaasi. Mar kale kulan wanaagsan, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi. Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa doorasho dadban, iyadoo dhinaca kalena ay soo badanayaan qaraxyada iyo weerarada ay fulinayso kooxda Al-Shabaab. Khubarada dhinaca amniga ayaa sheegaya inaysan jirin qorshe looga hortegi karo weeraradan, sababa ay ugu wacan tahay wada shaqayn la'aanta hay'adaha amniga ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Wariyaha VOA da Muqdisho Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan inoo haya.
Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafa qaadaya weeraro qorshaysan ay ka geysanayaan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay qaadaanna wuxuu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo oo lala eegtay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Khubarada ka faalloota ammaanka ayaa sheegaya in xilligan Soomaaliya wajahaysa laba marxaladood oo mid ay tahay xaaladda kala guur ee dalka maadaama Soomaaliya doorasho ay ka dhacayso. Daruufta labaad ee wajahaysana waa arrinta ammaanka iyo weerarada qorshaysan Al-Shabaab ay geysanayaan.
Ayaan daro xilligan kala guurka ah uma jeedo hab ay dowladdu ugu tala gashay in looga gudbo xilliga kala guurka ah. Marka waa laba khatarood oo isku soo aaday oo aanan diyaar garowguna aada u liito ayaa hadda dareemaya.
Madaxa xarunta hay'adda Hiraale ka faalloota amniga ayaa sheegaya in xilligan ay muuqato Al-Shabaab inay is abaabuleen marka loo eego militari ahaan, taasoo ay doonayaan inay carqaladeeyaan ammaanka Soomaaliya, gaar ahaana midda doorashada.
Waxaa noo muuqata maalinba maalinta ka dambeysa in ay awoodoodii caskariga oo dhulal aysan hore u haysan jirin inay qabsanayaan, xirfadahoodii qaraxyada, taargadyadii dadka ay leynayeen, qaababka qorshaha ay lacagta iyo dhaqaalaha ku aruursanayeen, iyo sida guud dowladeyntoodu in ay marba marka dambeyso ay sii xoogeysanayso, dadkuna ay aada moodo in ay kusoo qancayaan inay yihiin dowladda aan loo jeedin oo runta ah oo dalka ka jirta. Horta dadka loo difaaci lahaa ama looga ilaalin lahaa in xilligay wax dhacayso iyo bacdalka dhacayso ayaa qorshe u baahan marka koowaad. Marka labaad, in hay'adihii dalka ka wada shaqaynayay oo ama heer gobol ama heer dowladeed ahaa in ay wada shaqayn rasmi ah oo xog maaragtay wada shaqayneed oo rasmi ah inay ka dhexayso, oo hadda aada moodo in hay'adihii ay la kala safan yihiin siyaasaadka soo kala horjeeda. Tusaale oo kaleeto, hay'adda sirdoonka qaranka iyo hay'adda sirdoonka Jubbaland oo kaleeto wax xiriira kama dhexayso. Arrintaas marka waxaa dhibka dhacaya waxay tahay in xog loo baahnaa ama Jubbaland taallay ama halkan taallay oo labada dhinac u kala baahnaayeen in ay meeshaas ku lunto.
Mid ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa qaba in xilligan ay muuqato xaalad amni xumo oo ka jirta Muqdisho xilli Soomaaliya u diyaargaroobaysa qabsoomidda doorasho.
Laakiin waxaad moodaa gaabis amni inuu jiro. Sida hadda wax ku socdaan, haddii aan amniga wax laga bedelinna, waxaan rajaynayaa in aan la isku hadlay karin ammaanka waddanka. Laakiin waxaa loo baahan yahay in feejignaan dheeri ah iyo dadaal intii hore ka badan in la sameeyo. Magaalada Muqdisho marka la fiiriyo dhibaatooyinka dhacaya iyo gawaarida qaraxyada wada iyo dadka la leeyahay jaakaday wataane magaalada lagu soo daayey iyo hoobiyaasha habeenada qaar lasoo tuuraayo, mararka qaarkood eeriyada madaxtooyada ku dhowo madaafiicay ku dhacayaan, waxyaabahaasoo dhan marka la isku daro, magaalada Muqdisho amnigeedu ma fiicna, laakiin waa in wax laga qabtaa.
Barnaamijka Qubanaha VOA-du wuxuu la xiriiray hafayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Doodishe si aan wax kaga weydiino arrinta la xiriirta ammaan darrada iyo qorshaha amniga doorashada Soomaaliya, balse kama uusan jawaabin xiriirkaan la sameynay. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle oo warbixintaasi inoo soo diray. Isla arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya aynu ku jirnay, hanaanka garsoorka Soomaaliya ayaa weli waxaa haysta caqabad ka imanaysa in weli dalku aanu la qabsan nidaamka federaalka. Weli waxaa maqan maxkamadihii dastuuriga ahaa oo xilligan muhiim u ah Soomaaliya, maadaama doorasho la gudagelayo. Haddaba maxaa hortaagan in Soomaaliya ay yeelato nidaam garsoor oo la jaanqaada hanaanka federaaliga ah ee dalka jira? Wariyaha VOda ee Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa warbixintan noo haya.
Wasaaradda Cadaaladda dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyaduba dhowr jeer ayay kulmeen si loo sameeyo heshiisyo ugu dambeyntii xeerar sharci loo bedelo, loona helo nidaam cadaaladeed oo la jaan qaadaya federaalka oo ay hadda ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee dowladda dhexe waxa ay sheegayaan in qorshahaasi uu meel fiican marayo.
Hanaanka cadaaladda ee dalka waa hanaankeenii hore oo cadaaladeed oo dalka ka jiray. Annaga dowladdu guud ahaan inta federaalka hadda loo guuray hanaan cusub maynan yeelan, laakiin dadaaladii ay wasaaradda iyo maamul goboleedyada wasaaradahooda cadaaladda ay sameeyeen, waxaan soo dhadhaweynay hanaan cadaaladeed oo federaala oo dalka uu ku shaqeyn doono, kaas oo haddeer meel dhexa noo maraayo oo gebagebo uu yahay. Aan rajaynayno in mustaqbalka dhow aan yeelan doono hanaan cadaaladeed oo federaala.
Sanadkii 2018-kii wasaaradaha cadaaladda ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduba waxay heshiis ku saabsan arrimaha garsoorka iyo ciidamada asluubta ay ku kala saxiixdeen magaalada Jowhar, waxaana uu heshiiskaasi dhigayay qaabka ay noqonayaan maxkamadaha dalka iyo ciidamada asluubtaba. Heshiiskaasi oo ay hogaamintiisa lahayd dowladda dhexe weli ma hirgelin sababo la xiriira isbeddel ay ku sameeyeen golaha wasiirada, maamul goboleedyaduna ay saluugeen.
Halkaas heshiis baa lagu soo kala saxiixday. Heshiiskii halkaas lagu soo kala saxiixday waxaa la keenay xukuumadda. Xukuumadda wax isbedel ay ku sameysay. Isbedelkii lagu sameeyey baa xoogoo maaragta maamul goboleedyadu ay yiraahdeen in dib loogu laabto waaye. Arrinkaas wasaaradda still way wadaa. Waxaan la tashi la wadnaa maamul goboleedyada. Haddii Ilaah yidhaahdo oo waqtiga noo saamaxana, waxaan rajaynaynaa inaan soo gebagabayno intaan anagu joogno. Hadday suuroobi weydana, xukuumadda soo socota ayaa soo gebagabeyn doonta, insha Allah.
Cadaaladda iyo garsoorka dalka waxaa ka jira caqabado xooggan, welina Soomaaliya lagama dhisin maxkamaddii dastuurka oo aad muhiim ugu ah xilligan. Sidoo kalena weli ma jiro golihii adeega garsoorka, waxaana sharci yaqaanadu u arkaan in loo baahan yahay in labadaasiba la soo celiyo si garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya loogu saldhigo.
Maqnaashaha golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorka waa golihii maamulayay garsoorka sida uu qabo dastuurku iyo xeerka golaha adeega garsoorka oo la ansixiyay 2014-kii. Waa golaha imtixaan ka qaadaya garsoorayaasha, waa golaha anshax marin ku sameynaya garsoorayaasha, waa golaha loogu talagalay inuu maamulka garsoorka ka shaqeeyo, oo ah golihii ugu sarreeyey ee maamuli lahay garsoorka. Maqnaashihiisu waa caqabad weyn oo kamid ah caqabadaha ugu waaweyn ee garsoorka Soomaaliya maanta haysto. Sidoo kaleeto caqabadda saddexaad waxaan dhihi karnaa iyadana maqnaanshaha maxkamadda dastuurka ama maxkamadda dastuuriga. Dastuurkii la ansixiyay 2012-kii Agoosto 1-deedii wuxuu ahaa dastuur ay Soomaaliya qaadatay hanaan federaal. Dastuurkaas wuxuu qeexayay in Soomaaliya ay yeelanaysa maxkamad dastuur oo ka garnaqdo arrimaha la xiriiro xuquuqda dastuuriga ah.
In muddo ahba Soomaaliya waxaa aad looga cabanaya musuqmaasuq ka dhex jira hay-adaha garsoorka, waxayna dad badan aaminsanaayeen in caqabadahaasi ay sal u yihiin arrimo la xiriira garsoorayaasha oo aan helin mushaaraad ku filan. Laakiin wasiirka cadaaladda ayaa sheegaya in ilaa iyo xad ay isku dayeen in arrimahani xal loo helo.
Shaqo fiican aan ka qabanay. Waxaan sameynay istaraatiijiyadii lagula dagaalami lahaa musuq maasuqa. Sharcigii baarlamaanka waa marsiinay, guddigii la dagaalanka musuq maasuq waa dhisnay, waa shaqo bilaabayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkii lagu tuhmayey inay garsoorka musuq maasuqan badankooda xilalka waa laga qaaday. Maadi ha ka gaadho madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan iyo xeer ilaalinta way ka shaqeeyeen. Annagana siyaasad ahaan Waa kala shaqaynay, stillna way socotaa reformku. Roma hal maalin kuma wada kuma dhismin. Dadaalka garsoorka weli waa wadnaa.
Hannaanka siyaasadda Soomaaliya ayaa ku dhisan awood qaybsi beeleed oo ah 4.5, waxayna inta badan bulshadu u arkaan inuu ragaadiyey geedi socodkii dowladnimada. Laakiin garyaqaanada Soomaaliya ayaa u arka in hadda xal loo helay marka loo eego arrimahaasi garsoorka.
Arrintaas dabcan waxay kamid tahay caqabadaha waaweyn ee muxuu ahaa garsoor ka jiro, laakiin waxaa moodaa in laga gudbaayo arrintaas. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa qeybtii ugu horeysay ee garsoorka Soomaaliya uu qaatay garsoorayaashii iyo kaaliyaal ayaa la qaatay dhowrkii sano ugu dambeeyey. Kaaliyaashaas iyo garsoorayaashaas la qaatay laguma saleynin 4.5, laguma saleynin.
Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Dhinaca dalka Maraykankana, dimuqraadiyiinta gobolka Texas ayaa gobolkaasi ka soo baxsaday. Waxay ku sugan yihiin magaalada Washington DC, gaar ahaan xarunta Capitol Hillka, iyagoo ugu baaqaya Koongareesku inuu meel mariyo xeerka horumarinta xuquuqda codbixinta ee loogu magac daray John Lewis. Xeerku waxa uu dib u soo celin lahaa qaybo ka mid a xeerarka xuquuqda codbixinta ay maxkamadda sare horey u wiiqday. Xildhibaanada dimuqraadiyiinta ayaa Isniintii u soo cararay dhinaca Washington DC si ay u hor istaagaan xildhibaanada Jamhuuriga ee gobolka Texas sharci adkeynaya in laga codeeyo gobolkaasi. Xildhibaanada dimuqraadiga ayaa diidan inuu buuxsamo koorumka kalfadhi ka dhici lahaa gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Texas ayaa xildhibaanadan soo baxsaday ugu baaqay inay si deg dega gobolka ugu noqdaan, haddii kalena ay la kulmi doonaan in la xidhi doono, kadibna xarunta baarlamaanka la geyn doono si uu u buuxsamo koorumka kalfadhiga la doonayo in la ansixiyo. Sharcigan ay wataan Jamhuuriyiinta ee lagu xakameynayo amaba lagu adkeynayo xuquuqda codbixinta. Jasiirad yar oo cusub oo nooceedan horey loo arag ayaa laga dhisay meel u dhow magaalada New York. Jasiiraddan ayaa noqotay jawharadda magaalada iyo mid soo jiidata dalxiisayaasha. Wariyaha VOA-da Evgeni Maslov ayaa warbixintan soo dirtay. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa inoo soo jeedinaya.
Jasiiraddan yar ee New York ayaa la furay bishii May, waxayna dadka booqanaya siisaa dareen u dhigma jasiirad oo kale iyo weliba eegmada daaraha dhaadheer. Mashruucan ayaa magaalada ugu kacay 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo 240 ka mid a ay bixiyeen ganacsade Barry Diller iyo xaaskiisa Diane von Furstenberg. Beertan ayaa cabirkeedu yahay 10,000 oo isku wareeg mitir ah, hase yeeshee dadka booqanaya ayaa waxa ay sheegaan inay dareemayaan inay intaasi ka weyn tahay. Jasiiraddan ayaa waxaa isku haya 132 tiir oo shub ah, kuwaasi oo celiya jasiiradda oo laga duldhisay webi laguna buuxiyey ciid iyo dhir. Naqshadeeyo British ah oo lagu magacaabo Thomas Heatherwick ayaa waxa uu abuuray jasiiraddan isagoo kaashanaya mashruuca caanka ah ee New York The Vessel.
First show this summer is going to be the Broadway.
Waxay tiri, bandhigan ugu horreeya xagaagan wuxuu noqon doonaa Broadway Inspirational Voices. Sidaas darteed naqshadda dhiraynta ayaa waxaa sameeyey shirkadda caanka ka ah New York ee MNLA. Jasiiraddan yar waxa ay leedahay 35 nuuc oo kala duwan oo geedo ah oo ka dulbaxaya tiirarka, 60 nuuc oo kala duwan oo howd ah iyo 270 nuuc oo kala duwan oo ubaxyo ah.
And I like the plants. There's a lot of like interesting plants here.
Waxay tidhi, waan jeclahay dhirta, dhir iyo ubaxyo badan oo xiise leh ayaa halkan ku yaalla.
It has been
Waa cajiib, aad ayaa loo daryeelay, dhir badan ayaa ku taalla, dad iyo wejiyo badan oo soo dhoweyn badan. Waddooyinka la maro ee beerta ayaa dhirirkoodu yahay 540 mitir, waxayna sida maska oo kale ugu wareegaan buuro yaryar iyo geedo. Qof kasta oo kora buuraha ugu dhadheer beerta waxa uu heli doonaa eegmada la jeclaysto ee taallada Statue of Liberty, Jersey City iyo weliba Lower Manhattan. Jasiiradda ayaa waxaa laga sameeyey halkii ay ku taallay Pier 55 ee Manhattan, waana halkii la filayey in markabka Titanic uu soo istaago iyo halkii markabkii RMS Carpathia uu keenay dadkii musiibada Titanic ka badbaaday.
About 30 minutes ago, we only seen this side and looks pretty.
Waxaan imaanay 30 daqiiqo ka hor, dhinacan keliya ayaan aragnay ilaa hadda, laakiin aad ayay u qurux badan tahay naqshadda. Beertan ayaa waxaa Manhattan ku xidha laba waddo, waxayna dalxiisayaasha u furan tahay 6da subaxnimo ilaa 1da habeennimo ee saqda dhexe.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdi. Wixii aragtiya noogu soo hagaajiyey emailkeenna qubanaha@voanews.com.
Barnaamijka mar kasta waxaad ka daawan kartaan website-keena voasomali.com ama boggaanu ku leenahay Facebooka. Intaaynu dib u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.